Somaliland waa inay iska intay hoosteed dhaafaan waxan Maraykanka sidii loobiga iminka ay sameeyeen kolkii dhawaan ku sheegay wax fiican bay sameeyeen in dhexdoodana iska dhaafaan waxan yar yar ee reerreerka iyo nimankan garanaysaa shaararkan ixtimaas noo soo gashanaya in nimankan ku odhanaya waxaan nahay gurti. Waxa inta laga weynaado waa ina geopoliticskan weynee socdaa strategy inta la dhigto. Maraykanku way soo socdaan Soomaaliya, way ka soo alaabtoodii oo dhan saan way ka soo duubteen dadkoo dhan. Waxa hayaanku iminka sida maar Geeska Africa wuxuu socdaa Somaliland. $2 bilyan ayaan sanadkii ku bixinayna ciidamadan UNOSOMka, iminkana kolba magac isku bedelaya. Nimankanna intaasoo dhan 35-kaa sannadood oo dhan waxay qabsanayaan oo dhulkooga hagaajinayaan ma jiro. Taa waa la arkay horta. Ko Puntland maalintii dhowey si fiican bay u hadleen oo qodobo aad u qurux badan bay soo saareen. Waxa matalan Turki qolada la yidhaaho Som Turk, kambaniga ugu weyn ee wax baadhoo dhan ee gaaska soo saara, kalluunka, waxaasoo dhan way eryeen shalay toole. Waxay ku yidhahan dib dambe usoo geli maysid. Waxaa ogaa looga dhigayaa waxay ku jeedaan, ma garanaysa, waxay la dagaalamayaan Puntland. No, Puntland ma aha, dhulkaagii baa lagu dagaalamaya. Waa use territorial sovereignty-gana sheeganaysa Puntland. Maxaa u diiday inay dowladda Soomaali ka hadasho intay ku leeyihiin Muuse xiniya hadduu leeyahay ka hadlo aqoonsiga? Wax nonsense intuu ka sheekeynayaan maad aragtay? Why they don't talk about this one? Tani dhulkaagii qabsatay iyo Jabuuti oo maad aragtay kolba loo yacada dagaal ka soo amin ka soo qaadaysa, maxay u eegi laayihiin lixdan meelood ee biyo mareenka maad aragtay sida Xurmuus oo kale, Baabulmandab, Maga, waa meelaha ugu waaweyn maad aragtay. Kolkaas Somalilandna Ilaahay baa siiyey, waa buqcad, ma garanaysaa, meel ay degan tahay, taasina lagama bedeli karo, garanaysa. Maraykankuna taasay arkaya. Kow, Cabdishari, maalintii dhaweyd ay ku shireen maad aragtay Adama, kow waxa la yidhi waxay ka guurayaan aduu waxaa la baabi'inayaa afar qodoba ugu waaweyn baa ku jira meesha dadkii la hordhigay. Ta ugu horeysa end of ethnic federalism baa la yidhi, warqaddii la hordhigay yaan ka soo xiganaya maad aragtay article 39ka in la baabi'iyo, which is ethnic. Wuxuu ku dhisan yahay federaalka Ethiopia, wuxuu ku dhisan yahay luqadda iyo qowmiyaduhu ku dhisan yahay. Waxa ina la baabi'iyo oo loo bedelo geography bay yidhahdeen. Taas waa mid horta. Ta labaad, magaalooyinkii waaweynan kuu sheegay sida Finfinne oo iyagoo Addis Ababa Finfinne bay u yaqaaniin Oromadu iyo Dirdhabe ina loo sameeyo regional states, oo weliba tan Dirdhabana waa aniga kule iminka wayba caddeeyeenba. Waxaa la hoos even city baa, ma garanaysaa, dhulkii qaar laga qaadanayaa oo xaggan lagu biirinaya xaggan oo laga dhigaya regional oo qof uu maamulo. Xaggan Soomaalida maad aragtay saddex baa loo kala qaybinaya, xagga Oramada lix baa loo kala qaybinayaa. Kolkaa geographigu waa qaabkii waagii hore uu ku maamuli jiray, maxay ahayd, Haile Selassie weeyaan. Qaabkii baa lagu celinayaa. Anigii maalintii horena ku yidhi wuxuu u samaynaya waxaasoo dhan wuxuu ku khaldayaa nimankan Amxaarka iyo Tigreega. Qodobka kale saddexaad waxa weeyaan land privatizationka oo articleka 40 ku dhigayo. Taasina waxaa la sheegayaa dhulka ina gacanta laga hoos saara maad aragtay dowladda oo lagu cesho private, nacam, dadku inuu yeelan karo dhulkii. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan parliamentigii oo laga dhigayo semi maad aragtay presidential. Maxay ka dhigan tahay? Eeg Maraykanka oo kale aan joogo anigu maanta, codka waxa u qaadaa madaxweynaha, dadkaa doorta, directly bay ku doortaan. Kolka Ethiopia oo kale eeg, waa waxay ahayd prime minister baad garanaysaa la dooranaya, laakiin prime ministerka waxaa doorta baarlamaanka doorta. Kolka xisbiga electionka ku guuleystay ugu awood weyn, eeg sida iminka Oromo kale 275 baa laga soo doortaa. Ethiopia ilaa afar boqol iyo, I mean, waa ninkii monitor ka hadlay, 501 iyo ahayd. Waxay ku guuleysteen 438. Kolka dee way heleen bay ka dhigantay, laakiin iminka labadii sidee iskugu dhafi lahaayeen weeyaan. Prime ministerkii waxaa soo dooranaya baarlamaanka, presidentialna uu guurayaa. Waxaa la doonaya waxa la yidhaha semi presidential in la abuuro oo laga dhigo, ma garanaysaa, Abi. Abina dee waa hooyadii baa u sheegtay isagoo 7 jira oo ku tiri waxaad noqonaysaa Kingis Iyaasugii kalaad noqonaysaa bay ku tiri. Kolka Amxaaraduna walal dee halalaan maadarta waxay doonan ha sameeyaan, realityna way jirtaa. Kolka taasaa isbeddelka weyn ee Ethiopia waxa socda waa taa weeyaan.
Tan ugu dambeysay.
Wuxuu ka hadlay qoladii Tsimdo. Tsimdoga lagu sheegay wax kale ma jiro. Aniga ku sheegay laba wax bay ku salaysan tahay. Waxa weeyaan nimanka Tigreega, nimankan Amxaarka ee la yidhaha Fano, Kristiyaankan Wallaga iyo ma garanaysaa Eritrea oo dabada ka wado iyaguna saddexda magaalooyin ugu waaweyn ee Asmara, I mean de Akala Guza iyo weeyaan iyagu. Kolkaa waa systemkii hore unbaa laga hortegaya.
Kolkaa waxa wuxuu sheegay oo kale kow, Tsimdo waxay qaadayaan ma jiro buu yidhi. Waa alliance-kan dee iminka abuurmay ee Soomaaliduna dee xagga dambe ay ku jiraan baabuurka ma xagga dambe ka soo raaceen, laakiin ma garanayaan xaggu u wada baabuurka, meeshuu gaadhaya ma garanayaan. Kolka taas waa mid. Ta kale, maad aragtay, ta kale waxay ka hadleen Ethiopia, aniga kale wasaaradda arrimaha dibadda ka hadashay, nimanka ugu waaweyn baa ka hadlay, wayba iska iloobeen ba Casab iyo waxaas. Waxay rabaan, maad aragtay, inkastoo dee taariikhaha ay leeyihiin Ethiopia weligeedba dee nacam waxay way gaari jirtay Red Sea iyo waxaas. Waxay rabaan iminka waxay u soo wareegeen xaggan Somaliland bay leeyihiin, iyaa ka mid ah. Kolka waxaanu sheegayuu lahaa, wuxuu yidhi in batankam bion babaaleem baboleem, nacam, qorin hadday noqoto iyo hadday nabad noqotoba waan gaadhaynaa buu yidhi. Kolka waxaa jiray inauguration bay samaynayeen niman jaranaalaha iyo niman kale iyaa dee ma garanaysaa celebration bay lahaayeen. Kolka way ka go'an tahay waxa inay sameeyaan. Maraykanka iyo qolooyinkanna green light bay siiyeen. Way ku keenaysaayo, laakiin waxa weeyaan eeg, Abi wuxuu bilaabay in 1 milyan buu imika tababarayaa militia, 80%-na waa niman Oromaa, maad aragtay. Sidii waagii hore, waagii aan yaryarayn, maad aragtay, Soomaali Galbeed la dagaalamayay, militiaga la soo ururin jiro oo dhan Oromay ahaayeen, dadka kale un bay ahaayeen. Nimankan Amxaarka iyo Tigreegu iyagu kaabteenada iyo jeneraalada un bay ahaan jireen. Kolka way iska arkayaan waxaan inay weligeedba meel meeshan beenbeenay ku dhisnayd, ma garanaysaa. Kolka waxay og yihiin eeg, Abi iyo way garanayaan, laakiin labadan eeg, labadan iyagaa walaal diiday. Aniga ku wiigii dhaweydna ku lahaa ninka la yidhaha John Markakis, Ethiopia the last two frontier. Iminka xaggan shir bay dhaadhaweyd ku qabteen kuwan oo kubadda cagta ay ku dhigayeen magaaladan, way doodayeen. Even waxay diideen calankii, calankan maadarkin dhexda waxaa kaga yaallaa qowmiyadaha kala gedisan Ethiopia, way diideen taasi. Talabaad waxay diidan yihiin waxaan iminka dee geography baa loo bedelaya iyo kalila laga qaadaya iyo article 39 iyo war Ethiopia laba waxbay weligoodba, Cabdishakuur, ku dagaalamay. Anoo kuusoo gaabinayo, waxaa lagu dagaalamayay the question of land, dhulka, iyo the question of nation, nationality. Dad la dulmaya oo xoog xoog lagu soo daray, sida madarkii 1954kii Hawdiya Reserve, 1948kii waxaa lagu soo daray in Ogaden region, in Benishangul dadka lagu leeysa. Haddana nasiib eeg, nasiib wanaag waxay noqotay uun dadkii Oromada, dadkii Benishangulka, Gaambeelaha, Soomaalida, dhulka ugu weynee ugu qanisan Ethiopia waa iyaga. Iminka Nileka lagu dagaalamaye Masar iyo isku hayaan waxaa le Benishangul baa degan. Nin Amxaara iyo nin dad bay geeyeen oy dejiyeen meesha, laakiin waa wixii waa laga qaxiyey. Nimankan Tigreega iyo Amxaarada dhibaata haysataa. Eeg, dhul waxay degan yihiin lama degaana, maad aragtay. Meel yar baa jirto la yidhaaho Walqayt oo gaas yar laga helo. Maxaa gaas baan ku idhahay, waxaa laga helaa oil, bahashan saliidda laga helaa. Tii bay ku dagaalami jireen. Iminka iyaga waxay u arkaanba eeg, kolkuu Menilig yimiday in kun iyo sagaal kun iyo sideed boqol iyo in aduu 92-kii meelahaasuu sameeyey Addis. Meesha wuxuu u bixiyey eeg, finiintu ka saaray maanta tan ay ku celinayaan Oromadu, wuxuu u bixiyey Addis Ababa. Addis Ababa waxay ka dhigan tahay flowerkii cusbaa, ma garanaysaa, in cusbaa way ka dhigan tahay. Kolkaa waxaan eeg buurahana way amarize gareeyeen waqtigaas. Wixii dee walaal eeg, waxaa la gaadhay iminka Ethiopia waqtigaas waxay ahayd 60 milyan iyo maanta waa 130, 32 milyan. Dhalinyaradii Oromadu way kaceen, jaamacaday galeen, shan jaamacadood baa ku yaalla meesha Oromada. Kolkaa inay waxa intay iska dhaafaan la fadhiistaan oo yidhaahiin maxaa noo dana seen wala noolaanaa ayay kari laayihin walaa nimankan guudka ka imanaya. Nimankan Abi iyo niman waaweyn oo sida Lencho iyo niman waaweyn ba hoosta kaga jira, maad aragtay, oo yaqaana waxan oo taariikhda Ethiopiana si fiican can u yaqaana. Iminka Lencho ninka la yidhaaho, Nagaro ninka la yidhaaho, Maraarsa, ma garanaysa, ninkan iminka dhalinyarada haysta, waa niman season, maad aragtay, oo garanaya waxan oo beenbeentan dee marxismkana soo maray Ethiopia, nacam, dowladihii kala gedisnaa Ethiopiana experience fiican leh. Kolka iyagoo waqtiga inta iska luminahayeen uu yimaadiin ee wala hadlaan baa loo qaatay. Waa meeshan aan kuu sheegay iminka kule Gumuus lagu leeyahay, ma garanaysaa, waxa degan Gumruk baa la yidhaha, sorry, waxa degan kuwan la yidhaaho Benishangulka degan, Nileka xaggaas ku yaalla. Dagaalkan eeg, waa dagaal meel kale ka yimida, waa proxy war. Saad ula socoto, Sudan maanta ayaa ku dagaalamaya. Waxaa ku dagaalamaya RSF iyo RSA ga. RSA ga waayo waa odaygan maxaa la yidhaahaa kan dee Sudanism generalka, kuwan kalena waa Maxamed Dagalo. Iyaa ka dambeeya? Abudabi iyo Sacuudiga ku dagaalamaya. Eritrea baa xaggan ka soo jeeda. Waa proxy war un baa meesha la keenaya. Kolkaa nimankanna way iska fahamsan yihiin waxaasoo dhan. Yes, waxay u soo jireen kilomitre in yar bay, yes, u soo gaadheen, dhulkii way qabsadeen ya, laakiin Dee may ku waaraya weyn, goor horeba way qabsadeen, dib unbaa looga kiciyey. Waxaan eeg wax dhammaanaya maa, laakiin wejiyadan badan ee iminka Ethiopia, ma garanaysaa, in lagu haraareeyo, in Abina lagaga dhigo, maaragtay, in powerka lagaga qaado, waxaasi waxa weeyaanuun waa waxay ka shaqaynayaan nimanka North ka yimiday oo adeeganaya kolba kii ay u arkaan. Iminka Masar iyo waxay adeeganayaan Turkida iyo adeeganayaan, waxay wataan dabada ku wataan Iiraan oo kale iban ka dambaysa. Iminka maalin dhaweyd ninbaa wareysanayay qolooyinka Iiraan, kolkaasuu weydiiye ku yidhi: "Waxaad taageersantihiin Eritrea baa taageersantihiin, laakiin Eritrea ciidamadii Soomaalida ay qaqabteen waagii ayayba ilaa iminka u haystaan hijack oo soo celin." I'll send you. You will be surprised, maaragtay. Kow waxa weeyaan qolooyinkan westernagu waxa la yidhaha, waxa jira waxa la yidhaha fatigue, maad aragtay, fatigue, nacam, way ka daaleen. Waxay yidhaaheen ninkaan kuu sheegaya iminka Somaliland xidhiidh fiican hala yeelan, wuxuu ku leeyahay kow $2 bilyan yaan sanadkii ku bixinayna ciidamadan UNOSOMka, iminkana kolba magac isku bedelaya. Nimankanna intaasoo dhan 35-kaa sannadood oo dhan waxay qabsanayaan oo dhulkooga hagaajinayaan ma jiro. Taa waa la arkay horta kow. Ta labaad waa kanoo dee waxay noqdeen reer reer bay madaxa la galeen. Iminka waa ka wuxuuba doonayaa inuu kusoo duulo, maad aragtay, Puntland. Puntland waa adiga arkayay in say u hadlayaan iminka, waxay leeyihiin oo kale dee nacam dhulkan dagaal kuma qaadaysid, dad iyaga ka mida iyuu soo kaxaysanayaa meel dee. Eeg iminka even Somaliland, maad aragtay, Puntland iminka Puntland maalintii dhaweyd si fiican bay u hadleen oo qodobo aad u qurux badan bay soo saareen. Waxa matalan eeg Turki qolada la yidhaaho Som Turk, kambaniga ugu weyn ee wax baadho oo dhan ee gaaska soo saara, kalluunka, waxaasoo dhan way eryeen. Shalay toole waxay ku yidhahdeen dib dambe usoo geli maysid. Waxa sovereigntygeygii nacam iyaad meel kaga dhacdeen, maritime resourcekeygana ma qaadan kartiin bay ku yidhahdeen. Taas waa kow. 1600 kilometer iyaan Indian Oceanka iyo Gulf aan Cadan la leenahay bay yidhahdeen Puntland. Waxay kaloo ka hadleen Chinesku inuu meesha imanayo. In eeg waxaaba anu waxaaban la yaabayba, maad aragtay, waxa ka hadlayay raggii Erdogan baa ka hadhayay, laakiin waxaan la yaabay Somaliland ilaa imika waxba kama soo saarin. Diyaaradaha la keenay meesha, maad aragtay, Sool iyo Sanaag waxaa ogaan looga dhigayaa waxay ku jeedaan, ma garanaysa, waxay la dagaalamayaan Puntland. No, Puntland ma aha, dhulkaagii baa lagu dagaalamaya. Waa use territorial sovereignty-gana sheeganaysa Puntland. Maxaa u diiday inay dowladda Soomaali ka hadasho? Intay ku leeyihiin Muuse xiniya hadduu leeyahay ha ka hadlo aqoonsiga, wax nonsense intuu ka sheekeynayaan, maad aragtay. Why they don't talk about this one? Tani dhulkaagii qabsatay iyo Jabuuti oo, maad aragtay, kolbe loo yacda dagaal ka soo amin ka soo qaadaysa, maxay u eegi laayihiin? Kolka anu waxaaba leeyahay dadka Somaliland wake up call bay u tahay. Soomaaliyana walaal shalay tole waxaa la yidhi 10 kilometer to 15 habeenkii waxaa ilaaliyaba Al-Shabaab yaa lagu soo qoray meesha. Waa ogaan, waa sidii maaragtay Taalibaanka, maad aragtay, Taalibaan kolkii ugu dambeysay Maraykankiina wuxuu sameeyey gacanta unbuu ka gashay Taalibaankii. Nimankan iminkana iminka haddaad aragtid nimanka waaweyn ee Maraykanka ee analysiska sameeya, waxay soo xigtaan Mary Harper, haweeney la yidhahdo journalist BBC da oo buug ka qortay aad wanaagsan oo leh two third, saddex dalo kolka laba ahaan lasoo qaado, dee iyagaaba taxiga ka ururiya, Al-Shabaab baa ka ururisay, dee maa layska ammaan geliya oo dhulka loo dhiibaa bay leedahay iyadu. Waagii horena in Ethiopia iyo, ma garanaysaa, in qoladan Maraykanka ayuunba Islamic Court, iminka Al-Shabaab kanba wuxuuba kasoo farcamo ka yimiday, wuxuu ka yimiday dee in qoladaas Islamic Court, odaygan Sheekh Shariif iyo waa kii Eritrea u baxsaday 2006-dii, ma garanaysaa. Kolkaa waxay leedahay war dadkani waagaaba dhulkooga way hagaajisteene, qaabkay doonaan shaydaannimana ha qaataan, mabaadida iska ammaangeliya. Nimankiibaa iminka soo xiganaya, iminka articlekii ugu weynaa ee laga doodaya wiigan arrin taasuu ahaa. Kolkaa guud ahaan haddaan kuu soo koobo, Europeanka way ka soo duubteen waxoogii oo dhan. Maraykanku saas leeg, Maraykankaa bixinaya 70% lacagta oo dee haddi kadib ma siina yidhaaheen. AU-dii bay kuwii ki yaraaya dee rooraya canfare, ma garanaysaa, Ismaaciil Migreelew taas intuu dadka ururiyey. War waxaa la yidhi timirtii horeba dab uma hayna, ma garanaysaa, waaba tan iminkaad wadatide. Kolkaa guud ahaan walaal aayahooga dadka masaakiinta ku dhex dhimanaya maahane, dowlad ku sheega meesha laga sameeyey ayayga lagama warhayo. Jabuuti waxaa jira 12 bees bay leeyihiin oo ka dhigay agtiisa Jabuuti, maad aragtay, uu ka laba noqdaa. Kolkaa kuwaas indhaha uu ku arkaya Berbera oo weliba ilaa iminka 90% la xaqiijin, ma garanaysaa, kolkay soo degayaan iyo wixii laga hadlin, maxaa u diiday inuu ka hadlo 10 in ka badan oo base bay ku leeyihiin westernaguye. Taasi dhibaato may u keentaa Geeska Africa? You know, Maraykan baa degan, Italian baa degan, Chinese baa degan, qolo kastaa degan xaggaas. Kolkaa waxa weeyaan waa hadal meel waaye, waad aragtay, oo iska hadala. Hadduu isagu wax qabanaya maanta Puntland, maad aragtay, iyo dowladda magaranaysa, waxay yidhaaheen Puntland waa hooyada federaalka, maad aragtay. Federaalka meel lagu arkayna garan maayo. Federaalka walaal Nigeria iyo, ma garanaysaa, India iyo in Maraykanka iyo Canada iyo kolka eeg dad kala gedisan oo af kala gedisan leh iyaa la qaataa qaababka caynkaasoo dadka lagu iminka Ethiopia oo kale, maad aragtay, qowmiyado ilaa 80 baa ku nool, afaf kala gedisan bay leeyihiin, in amjida in ethniki wixii oo dhan taasaa looga dhigaa, maad aragtay, si dee dadku la isugu yimaadinoo loo wada noolaado. Muu hooyadan uu sheegaya ee federaalka ee Puntland uu ka soo jeedo, dee muu geeya aabaheed mise walaalkeed muu geeya uu mideeya intuu tan ka hadlaya, maad aragtay. Kolkaa weliba haddana dadkeenu qadarin bay u qabaan oo dee waa iska taqaanaa, waa mentality clan baa jiro. Waxaa la odhanaya waa nin Cusmaan Maxamuud ka soo jeedo, Cabdirashiid Sharmarke ilaa u naxariistee, nin wuxuu ahaa Cigaal la xidhiidho. Waa Cigaal baa siiyey lacagta ugu horreysuu de isagoo ka duulay Cigaal. You know how much he gave him? $80,000 buu siiyey cash intuu ugu yimiday, uu yidhi ku dagaalgal oo magaca aabbaha, ma garanaysaa, soo celi. Kolkaa tiibuu maanta ugu baday Somaliland uu ku leeyahay hadday timaado adduunkao dhan baa ka kacaya. Kolkaa waa hadal iska raqiiso, hadalladii dee ay ka hadli jireen une dee hal bacad lagu lisay iska ahaa wey, wax ka soo baxay walaal ma jiro. Mid waa anigii kolkii horeba kuu taabsaday, maad aragtay, ee ku yidhi saddexdan meelood ee biyo mareenka, maad aragtay, sida Xurmuus oo kale, Baabulmandab, Maga, waa meelaha ugu waaweyn, maad aragtay. Kolkaas Somalilandna Ilaahay baa siiyey, waa buqcad, ma garanaysaa, meel ay degan tahay, taasina lagama bedeli karo, ma garanaysa. Maraykankuna taasay arkayaan, taas waa mid horta. Israa'iiliinta Turkigu, maad aragtay, Erdogan aniga kule wuxuu la hadlay Pakistan buu u yeedhay oo de wax kale maaha, nuclearkay, ma garanaysaa, haysataa Pakistan. Xaggan kale gaashaanbuurtana iyay kula jirtaa, laakiin iyada nafteedu Israa'iil xidhiir fiican bay la leedahay. Waxaa la yaab noqotay maalin dhaweyd baa warqad aan ka yarbaxe oo Egypt laga qoray. Egypt inoo dhaqaalaha ugu weyn iyo secretka ugu weyn waxay la leedahay Israel bay la leedahay. You know, I'll send you the paper aad ka yaabaysid, maad aragtay, oo global analysis samaynaya. Waxaa lagu leeyahay waxay noqdeen, Sisi wuxuu noqday nin aqli badan buuba noqday. Chineeskii, Israa'iiliintii, Maraykankii meel buu ku soo wada xidhay, sidaa Ismaaciil Cumar Geelle dekadaha uu samaysto oo kale, maad aragtay. Kolkaa eeg waxaan waa Shiinaha saan kolkii dhaweyd ku lahaa iyo Maraykanku ku dagaalamaya. In Israelna maalmahan se wax u socdaan waxay u sheegtay qoladan even kuwan Soomaaliya hadda iska roorooro kale, maad aragtay, ee kule waxaan soo missile land test garaynaynay. Waxay yidhaaheen okay, iyagu waxay ku sameeyeen F-15 bay ku sameeyeen, kuwana waxay haystaan F-35. Iminka Somaliland waxay yidhaaheen hadda iska daa in la taabsan hagteeda hadda la soo maro waa naqaanaa saan samayn. Nimankana waa taqaanaa dee walaal, adduunka wax uga faro dhudhuuban ma jiro. Waa kan dee Khumeyni 20 milyan lagu dee ilaa u naxariistee dee maalintii dhaweyd la aasiyey. Iska daa niman yar yaroo meel failed state iska fafadhiye, wadamadii waaweynaaye sida Iran iyay ugaadhsanayaan dadkani. Kolka Somaliland waa inay iska intay hooste dhaafaan waxan Maraykanka sidii loobiga iminka ay sameeyeen kolkii dhawaan ku sheegay wax fiican bay sameeyeen, in dhexdoodana iska dhaafaan waxan yar yar ee reerreerka iyo nimankan, garanaysaa, shaararkan ixtimaas noo soo gashanaya, in nimankan ku odhanaya waxaan nahay gurti. Waxaa inta laga weynaado waa ina geopoliticskan weynee socdaa strategy inta la dhigto. Maraykanku way soo socdaan Soomaaliya, way ka soo alaabtoodii oo dhan saan way ka soo duubteen dadkoo dhan. Waxa hayaanku iminka sida maar Geeska Africa wuxuu socdaa Somaliland. Ee Somaliland waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa for every action there is a reaction, maad aragtay, physicsiga lowga labaad. Kolkaa Somalilandna sidee bay uga respond garaynaysaa geopoliticsgan jira ee uga faa'iidaysanayso? Waa town baa la isweydiinaya, Cabdishakuur.